Midka yahuudiga ah iyo midka nasraaniga ah iyo midka buudiga ah iyo midka majuusiga ah iyo midka aan diinba haysanin iyo midka shuuciga ah, intaasoo dhan oo kala duwan oo gaaladii ah, waxaa jira shay ay qaateen. Xilli waxaa jiray adduunka soo martay oo aqoonta iyo dhaqaalaha iyo awooddaba caalamka islaamka hoggaaminaya. Waxayna ahayd markay ummadda muslimiintu qawaaniinta rabbaaniga ah ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ku cad markay qaateen ayna ku dhaqmeen. Waxaynu ka hadlaynay maanta dhismaha ummadaha iyo habka ay ku horumaraan. Waa la socotaanoo caalamkaynu ku noolnahay waxaa ku nool ummado tiro badan. Waxay isugu jiraan kuwo muslimiin ah iyo dad gaalo ah. Laakiin waxaa jira qawaaniin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ummadaha u sameeyey, oo marka laga hadlayo arrimaha adduunka ummad kastoo qaadata ay horu maraan. Kuma xirna xataa mabda ay aaminsan yihiin. Hadday qaanuunka Ilaahiga subxaanahu wa tacaala ee Rabbi sameeyey kownkana ugu talagalay hadday la yimaadaan, way horu marayaan. Waana middaas midda keentay inay maanta caalamka markaynu ka hadlayno dalalka islaamka in meelo badan oo xagga adduunyada ah lagaga horumaray awooddii iyo dhaqaalihii iyo cilmigii intiiba marka laga hadlayo arrimaha adduunyadooda. Maxaa yeele waxaa jira qawaaniin rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kastoo qaadata ay ku horumarayaan. Midka yahuudiga ah iyo midka nasraaniga ah iyo midka buudiga ah iyo midka majuusiga ah iyo midka aan diinba haysanin iyo midka shuuciga ah, intaasoo dhan oo kala duwan oo gaaladii ah, waxaa jira shay ay qaateen. Kaasaa keenay marka caalamka dalalka aynu u naqaano inay xagga awoodda ugu badan yihiin, xagga dhaqaalahana ugu badan yihiin, xagga aqoonta maadigana ugu badan yihiin, inay dalal gaala noqdaan. Iyagoo marka saa haddana u kala duwan oo midba wax gaara aaminsan yahay, haddana horumarka adduunyada ah way kaga horreeyaan caalamka islaamka. Xilli waxaa jiray adduunka soo martay oo aqoonta iyo dhaqaalaha iyo awooddaba caalamka islaamka hoggaaminaya. Waxayna ahayd markay ummadda muslimiintu qawaaniinta rabbaaniga ah ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ku cad markay qaateen ayna ku dhaqmeen, markaase waxay ahaayeen ummad ummadaha dunidao dhan hoggaaminaya oo aqoonta loo soo raadsado iyo dhaqaalaha iyo waxaa weeyaan iyo xooggaba. Laakiin markay kuwaa dayaceen ayaa waxaa ku bilaabatay inay iyagu dib u dhacaan, dunidii kalena maanta ay horay u socdaan, iyagii in la kala qaybqaybiyey, bal iska badaaya dhexdooda cadaawadda ugu daran. Markuu Alla ka hadlayay munaafiqiinta iyo yahuudda iyo kuwa lamidka ah, Allah wuxuu dhahay: ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Dagaalka iyo waxyaalaha colaadda ee u dhaxeeya dhexdooda ayaa daran. Waxaad u malaynaysaa inay kuwo wada jiraan, laakiin quluubtooda waa ay kala duwan yihiin. Maanta waxaad moodaaba inay aayaddu maanta qabanaysaba muslimiinta. Maxaa yeelay dagaallada ugu badan iyo colaadaha ugu badan kuwa muslimiin ee u dhaxaysaa oo islaynaya oo nabaddii fahmi waaye oo waxay u noolaan lahaayeen garan waaye. Caalamka islaamka markii saa loo fiiriyo, shaatiga kore huwan yihiin, taxsabuhum jamiican ayaa kuu soo baxaysa, laakiin waa quluubuhum shataa, waa ay kala jeedaan oo kuwo badan oo ka mida waxaa weeye iyagaa iska soo horjeeda. Ikhwaani fillah, marka waxaa jira cawaamil ummadaha markay qaataan ay ummaduhu horumarayaan. Kullina qawaaniintaasi islaamkeenna ayaa saldhig u ah oo sheegaya, laakiin innagu waxaa weeyaan dhaqankoodii ayaynu meel iska dhignay. Qodobka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa waa shaqada. Dadku wax inay qabtaan, inay dadku maalgashadaan awoodaha Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, iyagoo markaasi hormarinaya shaqooyinkana loo dhiibayo dadka u qalma ee kufka u ah. Dadku inay shaqaystaan, awooddoodiina ay isticmaalaan.
Dadka shaqooyinka garanayana loo dhiibo. Intaasi xaggeennu ka joognaa maanta? Shaqadii waynu dayacnay, awoodaheennii waynu beerdaraynay. Shaqo kasta waxaa loo dhiibaa qof aan mudnayn. Intaasaa waxay keentay inaynu dib u dhacno. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waqul icmaluu, waxaa ku tiraahdaa shaqeeya, fasayara allaahu camalakum, Rabbi ayaa dib ka arki doona waxa aad samaynaysaan. Waxaa arki doona warasuuluhu, rasuulkiisaa arkaya, waalmu'minuun, mu'miniintaa arkaysa. Markaa shaqaysaan maxaa dhacaya? Wasaturadduuna ilaa caalami alghaybi waashahaada, waxaa laydiin soo celin doonaa allihii ka warqabay waxa muuqanaya iyo waxa qarsoon marka bini aadamka la fiiriyo, laakiin isaga dhammaan waxa way u siman yihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadibna fa yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun, wuxuu idinka warrami doonaa waxaad ahaydeen kuwa sameeya, abaalkeediina waa la idin marinaya. Markii islaamku uu ka hadlayay shaqada iyo dadku wax inay qabsadaan, ayaa heer nebigu wuxuu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii nebigu wuxuu xadiiskaas ku leeyahay: in qaamat isaaca, hadday saacadda qiyaamuhu istaagto dhicitaankeedii, wa fii yadi axadikum fasiila, midkiin gacantiinan ay ku jirta fasiil. Fasiilku waa geedka laga tallaalayo timirta. Fain istataaca anlaa taquuma xataa yaqrisahaa, hadduu awoodo inuu tallaalo inaysan saacaddu dhicin ilaa uu ka tallaalayo, falyaqrishaa, ha tallaalo. Maxaa yeelay ajir buu ka helayaa. Waxaa laga yaaba maanta haddii lagu yidhahdo saacadda qiyaamaha taagan, waxa ugu horreeya kugu soo dhacaya muxuu yahay? Masaajidka ku soo orod oo toobadkeen oo cibaadayso, salaad gal, oodoo sujuudsan qiyaamaha kugu duldhaco baa kugu soo dhacaysa. Wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasar. Laakiin saacadda qiyaamuhu mid jaanis badan bixisa maaha, xilligay dhacayso ilbiriqsi bay ku dhacaysaa. Saa daraaddeed marka waxaa weeyaan heerkaa marka maxaa loo gaarsiinaya in lagu leeyahay saacaddii baaba taagan? Geetimiradka waxaa la yidhahdaa dadka xataa tallaala ma calfadaan, maxaa yeele muddo badan buu qaataa inuu wax soo saaro. Markaase waxay odhan jireen dadkii hore: aabbayaashanno ayaa tallaalay, markaasaan annaguna cunnay, annaguna waanu tallaalaynaa, waxaa cuni doona kuwa naga dambeeya. Waa ummadaha ku fikiri jiray ubadkooda dambe iyo mustaqbalkooda, laakiin maaha sida kuweenna oo kale ee ku xisaabtama saacadda la taagay. Maanta keliya ayaad fiirinaysaa maxaad heshaa, laakiin berri waxa dhacaya shaqadii kuma lihid, mana fiirinaysid. Markuu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam xagga shaqada, ayaa nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: lian yaqduwa axadukum, midkiin inuu jarmaado oo fayaxtadiba calaa dahrihi, dhabarkiisa xaabo iyo qoryo uu ku soo qaado, fayatasadaqa minhu, kadibna uu wax ka sadaqaysto, fayastaqniya bihi can innaas, dadkana uu kaga kaaftoomo oo dadka uga deeqtoomo, baa khayrun lahu min an yas'ala rajulan, taasaa waxay uga khayr badan tahay qof inuu wax weydiiyo, actaahu aw manaca, ama ha siiya ama ha u diido. Intee dad baa shaqaynin oo meelaha iska fadhiya oo shaxaad ku nool. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, midkiin waxaa uga khayr badan in intuu duurkaa u baxo uu qoryihii xaabo soo guro, oo markaasi markii wixii ka soo gala qaybna isagu isticmaalo, qaybna xataa la baxo, yaa waxay uga khayr badantahay intuu qof u yimaado inuu yidhahdo waxisii, ama ha siiya ama ha u diido. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga kafaa'aadka marka laga hadlay, sideedaba ummaduhu hoggaan kama soo haraan, maxaa yeele shaqo kastoo la qabanayo hoggaan bay leedahay. Qofka marka hoggaanka shaqadaa iyadaa u ah ama mas-uuliyadda iyadaa u ah, hadduusan ahayn qof ku habboon shaqadaas, sidii loo baahnaa looma qaban karo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man istacmala rajulan, qofkii qof shaqo u dira oo madax uga dhiga, ninkaasoo min cisaabatin, koox xaggeed ka ahaaday, koox meesha dhooban ba waxaa tidhi: hebelow, shaqada adigaa mas-uulka ah. Wa fii tilka alcisaabati man huwa ardaa lilaahi minhu, kooxdaa dhexdeedana waxaa ku jira mid Ilaahay uga raaligelin badan. Qof Ilaahay ka baqaya oo daacada oo wanaagsan baa kooxda ka mid ah. Kii baad ka tagtay, markaasaa mid kale ayaa shaqada u dhiibtay. Nebigu wuxuu leeyahay: faqad khaana Allaha wa khaana rasuulahu wa khaana almu'miniin. Ilaahayna waa khiyaameeyey, rasuulkana waa khiyaameeyey, mu'miniintana waa khiyaameeyey. Xadiiska Xaakim baa soo saaray. Maantana shaqooyinkeenna waa la socotaa iyo qaabkay u dhacayeen. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man waliya min amri lmuslimiina shay-an, Arrimaha muslimiinta qofkii wuxuun maamulkiisa ka qabta oo gacanta loo geliyo, fa amara calayhim axadan, oo qof madax uga sii dhiga koox, muxaabaatan, qof jeclaysi, qofkaa dan gaara ka dhaxaysa, si gaaru u soo dhowaysanayaa, waxaana jira laakiin dad kaloo kaga habboon. Nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam, qofka noocaasa ee dadka qofkaa madaxda ka dhigay, nin jeclaysina uga dhigay, fa calayhi lacnatullah, lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo, lacnadda Ilaahay baa korkiisa ahaatay. Laa yaqbalu allaahu minhu sarfan walaa cadla, Ilaahayna ka aqbali mayo farad iyo sunne midna ka aqbali mayo, xataa yudkhilahu jahannam, ilaa uu jahannamo ka geliyo. Waa la socotaan shaqooyinkeenna maanta maxaa lagu bixiyaa? Waa la socotaan, qof aan shaqada ka soo bixi karin baa loo dhiibaa, isagoo magacyo kala duwan loogu dhiibayo. Markaasaa ummadda wixii loo qaban lahaa ayuu dayacaya. Maxaa yeele waxaa meesha ka baxay aakhiro iyo ku xisaabtankeedii ayaa meel iska dhignay. Kaasaa marka qofku wuxuu fiirinayaa maalin kasta arrimaha adduunyada keliya ayuu fiirsanaya. Qodobka ka labaad, ikhwaani fillah, wuxuu yahay waa nashru cilmi, ummadda in wax la baro, wacyigooda iyo thaqaafadoodana iyo garaadkoodana kor loo qaado, ummadda wacyi leh oo wax fahmayana in laga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala markuu Qur-aanka soo dejinayey, aayadihii ugu horreeyey uu soo dejiyey aayada cilmiga dadka faraya ahayn. Allah wuxuu leeyay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." In wax la akhriyo ayay ku bilowdeen. Marka ummaddan waxaa la yidhaha ummatulcilmi. Cilmigii noocaas ahaa ee Alla dhahay waxa la akhriyo ayaa maanta waxaynu noqonnay ummadaha ugu yar. Xataa diinteennii Islaamka aqoonteedii baa nugu yar, oo dadka yaqaana ay dad yaroo kooban yihiin, oo mujtamaca badankii iska dhaadhiciyaan anigu caaman ahay, waxba laygama rabo, meelahaasaan iska wareegaya, waxaan tukanayo iyo soonkayga iyo sakadayda iyo cibaadaadkaygana ma aqaanaba, say ila tahaan u sameeyaa, marmarna dad baan weydiiyaa. Marka arrimahaasna waxaa weye dhaqankeenna wey. Allah wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwaan wax garanaynin? Dadka wax yaqaanay kuwaan aqoonin ma ay sinna. Haddii aqoontaa ay diini tahay midda koowaada ma ay ku sinna. Hadday maadi tahay laftigeeda, midka yaqaana iyo midkaan aqoonin ma sinna. Shaqo kastaba fiiri, waxa ugu yar ee adduunyada la qabto, farsamo kasta, darawalnimo kasta, bayloodnimo, wax kala aqoon kala duwan, meel kastoo ka hadashid, qofka yaqaanay kaan aqoonin ma ay sinna. Saa daraaddeed marka Islaamku wuxuuna faraya, ikhwaani fillaah, cilmiga inaynu ku dadaalno. Alla waxaa u leey: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum." Alla wuxuu kor u qaadayaa kuwa Alla rumeeyey idinka midka ah. "Waaladiina uutuu lcilma darajaat." Kuwa cilmiga la siiyeyna darajaat buu Alla kor u qaaday. Marka waa qofka caalimka ah ee diinta yaqaana darajada uu ka sarreeya weeye dadka aan aqoontii diiniga lahayn. Qodobka saddexaad, ikhwaani fillah, wuxuu yahay ummadda in lagu tallaalo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan bulshada in lagu ababiyo oo ilmaha yarka lagu barbaariyo oo ay bulshadu noqdaan bulsho akhlaaq fiican leh. Ummaduhu sidoodaba kama soo haraan akhlaaq iyo dhaqan kama soo haraan. Hadduu dhaqanka fiican oo ummadda ka dhammaado, ummad jirta ma ahaanayso. Ninka shaacirka waa kii dhahay: "Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat." Ummaduhu waa un akhlaaq intay jiraan. Hadday marka akhlaaq leedahay waa ay jirayaan. Fain humuu dahabat akhlaaquhumu dahabuu. Hadday akhlaaqdoodu tagto, iyaguna waa ay tegayaan. Akhlaaqda waa runtii, waa ammaanadii, waa cadaaladii, waa daacadnimadii, waa waxqabadkii, dhammaan qaybaha kala duwan ee akhlaaqda wey Islaamkeenu na farayo. Yaa ummadda waxaa laga rabaa in lagu barbaariyo ilmaha isagoo yarna lagu soo bilaabo, ummadduna ay ma taqaannaa dhaqan uu noqdo. Qodobka afraad waxa uu yahay ee bulshooyinka ay ku horumaraan waa barbaarinta qoyska. Qoyska barbaarinta ilmahooda ay barbaariyaan. Ilmaha yarka ah marka guriga laga soo dhiso oo halkaa lagu soo barbaariyey, markaas wuxuu noqon karaa qof mujtamacana qayb fiican ka qaata, isaguna wax qabsan karaya. Laakiin marka uu guriga ku dayacan yahay oo aan guriga lagu barbaarinin barbaarin fiican, oo dhaqan xun uu dhaqankiisu noqdo, isaguna wuu isdhibayaa, ummaddana dhib ayuu ku haynayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay waxa uu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Dhammaantiin kuwo wax loo diray baa tihiin, Dhammaantiinna waa laydin weydiinayaa wixii laydin diray. Markuu sii kala qaaday nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam: alrajulu raacin calaa ahli beyti. Ninku waxaa la raaciyey dadka gurigiisa ku nool, waana la weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladih. Gabadha dumarkaana waxaa la weydiinayaa oo la raaciyey marka hore guriga ninkeeda iyo awlaaddiisa. Iyadaa laga rabaa tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda inay dhisto. Ummaduhu markay guriga ka dumaan waa markay burburayaan. Waana midda Islaamku ummadda ku baraarujiyey, ummadda in laga soo dhiso xagga guriga. Qodobka shanaad, ikhwaani fillah, wuxuu yahay waa midnimada ummadaha, inay ummad midaysan oo kulansan ay yihiin. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada oo diinta Ilaahay ah, hana kala tegina. Ijtimaaca marka iyo midnimadu waa waxa guusha lagu gaaro wey. Dowladaha dunida waa arkaysaan intay mujtamacoodu inta uu leegyahay. Mujtamacaasi markuu saa u midoobo waa markaa markay wax qabsan karaan. Innagana waxaa laga yaabaa inagoo leeyahay dhowr iyo toban milyan baa tihiin, dhowr iyo toban ba waxaynu diyaar u nahay kulligay inaynu kala tagno, oo nin kasta aaminsan yahay tuuladiisa yartaa keliya inay ku filantay. Ummaduhu sidoodaba horumar waxay ku gaaraan markay midoobaan, markay wax wada qabsadaan. Markaasaa maanta oo dhan dagaaladeenna ugu badan maxay ku dhacayaan? Tuuladan anigaa le iiga guur, oo haddii lagaaga guuro afar qof ku soo haraan, maxaad ka qaban kartaa? Ummaddu markay intay isu yimaadaan oy suuq yeelato, markaasay horumarka gaarayaan. Ummaduhu marka, ikhwaani fillah, waxay ku mido markay midoobaan ayay tayo leeyihin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa atiicu Allaha wa rasuulah. Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca. Walaa tanaasacuu, hana murmina, fatafshaluu, markaa aa fashilantaan. Haddaa murantaan oo iskhilaaftaan waa fashilmaysaan. Watadhaba riixukum, markaana awooddiinnu ay tagto. Maxaa laydinka rabaa marka? Wasbiruu, sabra oo dulqaata oo adkaysta. Sabirka waxaa la yidhaha sideedaba mujtamac meel wada jooga wax inuu ka dhex dhaco lama weynayo. Waxaa dhibsatay waa arkaysaa, laakiin maxaa lagaa rabaa? Sabir baa lagaa rabaa, inaad sabirtid, ixtisaab samaysid, Ilaahay ajir ka raadisid subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyay: wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Ilaahay kuwa sabra ayuu macoodaya. Qodobka u dambeeya, ikhwaani fillah, wuxuu yahay ee mujtamaca ay ku horumari karaan waa tadxiyada, nafhuridda. Qof kasta inuu bulshada naftiisa u huro. Qof kasta kaalin buu ku leeyahay mujtamaca, kaalin baa ku leedahay. Kaalinta aad ku leedahay inaad si fiican uga soo baxdid, laga bilaabo qofka dhakhtarka ah inuu mujtamaciisa naftiisa u huro. Maanta waa la socotaana caafimaadka meelaha ugu badan ee ku liidana ayay ka mid tahay, oo laga yaabo qofaa xanuun badan qabin in kumanaan laga qaado waxna aan loo qabanin. Waa marka laga dhigay shaqo keliya, oo qofku shaqo keliya uu ka dhigtay ee uusan dantiisu ahayn mujtamaca wax u qabo. Waxaa soo baxaya qofka muhandiska ah, qofka injineerka ah, waxaa rabaa mujtamaciisa naftiisa inuu huro, dhismayaasha waxyaalaha uu qabanayo wax tayale inuu uga dhigo, oo uusan ka fiirin maxaa adig kaaga soo hari karee, shaygan tayadiisa inuu fiiriyo ayaa laga rabaa. Qofka qaadiga ah ee garsooraha ah inuu ummadda cadaalad u sameeyo oo naftiisa dhinaca ugu huro, ee uusan kala jeclaanin, laaluushna ka qaadanin, ee muhiimaddiisu ay tahay Ilaahay inuu raalli geliyo, ummaddaana cadaalad inuu u sameeyo. Qofka mas-uulka ee xilka haya inuu hadafkiisa koowaad yahay shaqadan dad baad u haysaa, mujtamaca dadka u haysa, mujtamaca ayaad u haysaa. Marka ka soo bax shaqadaada. Ma ahan waxaad u aad leedahay, ma aha wax adiga kuu gaarana ma ahan. Mujtamacan baad u adeegaysaa, adeegaa tahay, mujtamaca wax u qabo inuu ku fikiraa laga rabaa. Qofka shaqaalaha ah, shaqaalaha xataa ugu hooseeya, waxaa laga rabaa inuu ku firo shaqadaasi mas-uuliyad baa kaa saaran, Ilaahay baa ku fiirinaya subxana wa taala. Itqaan baa lagaa rabaa. Waa la socotaan oo dad badan oo shaqaale ah, qofka mas-uulka ka ah markuu fiirinayo maahana si fiican u shaqayn mayo. Marka la arkayuu shaqaynaya, laakiin markuu keligii waxaa laga yaabaa shaqada inuu sagsaagaa laga yaabaa. Waxaasoo dhan, ikhwaani fillah, waxyaalaha mujtamaceenna uu ku baaba'ayo weeye, waxyaalahaynu u baahannahay isbeddelna in lagu sameeyo, qof kastana isagoo Ilaahay ka baqayo subxaana wa tacaala. Waxa aad qabanaysid cid kale ha u qabanin, naftaada u qabo, Ilaahay uga baq subxaana wa tacaala. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. عباد الله، صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة عليه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب عبادك المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.